Oscar Mike Sierra 365. I say again, you are entering Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka joojisay duulimaad iman lahaa magaalada Laascaanood. Waxay arrintani muujinaysaa inay Somaliland toos ula wareegtay maamulka hawada sare iyo dhammaanba diyaaradaha ku soo degi lahaa eerboodada Somaliland. Diyaaraddan oo ka soo kacday magaalada Muqdisho ayaa waxay ku soo aadanayd magaalada Laascaanood kadib markii ay amar ka heshay maamulka hawada sare ee Somaliland. Diyaaraddaasi waxay ku qasbanaatay inay dib uga laabato isla meeshii ay ka soo kacday. Ugu dambaynna waxaa lagu guulaystay inay Somaliland guud ahaanba la wareegto maamulka diyaaradaha hawadeeda soo gelaya. Bal waatan ee ila arag shaqaalaha hawada sare ee Somaliland oo amar ku bixinaya inay dib u laabato diyaaraddaas fadhiisan lahayd magaalada Laascaanood.
Oscar Mike Sierra 365. I say again, you are entering Somaliland airspace through Mosby, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a prior authorization is not permitted. Advise your operator to contact Somaliland Ministry of Civil Aviation to obtain the required clearance for continued operations within Somaliland airspace. Go ahead.
Copy that. Next time we'll follow your instruction and I will confirm with my company for next sectors. We'll do it. Okay. Thank you. Thank you, sir.
3dii bishan aynu ku jirnay ee Noofembar ayay ahayd markii wasaaradda duulistu ay ku dhawaaqday in wixii ka dambeeya 10-ka bisha ay Somaliland la wareegi doonto maamulka hawada sare. Maanta oo ay bishu ku beegan tahay 10-kii Noofembar ee 2025, waxay u muuqataa in la fuliyey amarkii ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada sare. Haddaba waxaa jira caqabado kale oo weli ka jira dhinaca iyo e-fiisaha. Waxa ay Somaliland sheegtay waddamada qaarkood oo ay Somaliland ku leedahay qunsuliyad ama safaarad inay dadku ka soo qaadan karaan fiisaha Somaliland, dadka doonaya inay u soo safraan dhinacan iyo Somaliland, balse meel kasta oo dunida ka mid ah kuma taalla qunsuliyaddaasi. Tiraba ilaa shan lix waddan ayay xustay wasaaradda duulista iyo hawadu in laga helayo fiisaha Somaliland. Ilaa iyo hadda caqabadaasi waa ay jirtaa, waxaana jira dad badan oo u soo safraayey dhinacan iyo Somaliland oo ay caqabadaasi hortaagan tahay oo ilaa iminka eerboodada caalamka ku xaniban, taasoo iyaduna u baahan dib u eegis weyn iyo in wax laga qabto. Maadaama oo lagu guulaystay maamulka hawada sare, waxaa muhiim ah in arrintaas iyadana la fuliyo, walow aanay caqabaduhu ciyaarahaas ku dhammaanayn inta la helayo aqoonsi buuxo. Haddana waxaa muhiim ah in la adeegsado diblomaasiyaddii beryihii ugu dambeysay uu ku ololeynayey xisbiga Waddani.